Gabadhaas oo yacni dhibaatada hadda ku geysatay, mis qabteen mise yacni xiriir leynaga dhexeeyey?
Ani weligii ma guursan, ma soo guursan aniga. Gabadhaas xiriir baa naga dhexeeyey, laakiin xiriir wuxuu ahaa jiil markaan nahay aan soo bilaabanay annagoo Ahaa yariis, annagoo yaryar aan soo bilaabay oo jecel adi xiriir wuxuu ahaa aad iyo aad u dheer.
yariis ah. Saa ognay annaga dhib badanaa kusoo gaaray, so ma aaminsan tahay weli jaceylka mise?
Jacaylku waa aaminsanahay aniga, aad iyo aad baa u aaminsanahay. Oo jacayl baan ku dhashay aniga. Hooyaday aabbahay jacayl bay isku guursadeen, Allah u naxariisto hooyaday.
Aamiin.
Marka dee waxaan aaminsanahay dee inaan insha Allah mustaqbalka aan heli doono boqorad aan keli u noqdo oo dhaawacyadii hore iga soo dhaydo. Ugu dambeyn idinka maxaa marka, maadaama hadda gabdhihii aad ka socotaan, gabdhaha Soomaaliyeed aad matalaysaan laftirkiina, maxaa advice oo hadda aan siin lahayd inuu arrinkii hadda igu dhacay oo dhinaca gabdhaha iga soo gaaray?
Inaadan niyad jabin oo hore mar walba u socoto oo maxaa tahay maanta isliidin oodan dhihin maanta macnaha dadka waa ka duwanta, kama duwanid. Dadka isla mid lagu tihiin, dhaawac le ku gaari maahane dadka lamid baa tahay oo ha isliidin, niyadda ha iska dilin. Maanta waxaa isleedahay horumaraa ku gaari kartaa oo kale samee wax allaali wixii ka hor imaada inaad sameysid isku day, ha niyad jabin, hore u socda ku dhihi karaani.
Mida kale, facaaga waxay sameeyeen waa samey kartaa, meel ah hadda la adaay malahan. Qof ma tihid oo yacni meel yacni anaga waxaa ku aragnaa qof iska caadi ah oo yacni dadka wiilasha dhalinyarada caadi lee lamid tahay, waxba niyadda iska dilin.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Hablaha Iskood. Maanta waxaa marti noo ah wiil oo qiso xanuun badan ee ku dhacday, sidaa hore uga soo aragteen YouTube channelka Ridwaan Isaaq. Qisadan waxa oo ka muuqda waaye. Marka YouTube channelkeena kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad waa ku dhowahay.
Ka hor intaa bilaaban, YouTube channelkeena subscribe noo saara, haddaa hore noola joogtana like noo saara. Magaceygana waa Xalish, haddaa taqaanid haddii kale waa sidoo kale.
Queen Mela.
Magacayga waa Lolo. Maanta waxaa nala jooga wiilkan sidaa qasidiisa u aragteen viral ay ahayd. Soo dhawo, magacaaga noo sheeg walaal.
Magacayga waa Mire. Aad iyo aad baana channelkiina ugu dhowahay. Sida aad igu sharafteen in mataqaanaa ay ii imaado, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waan idin iga mahadnaqayaa inaan agtiina kasoo maqnana, waxay ii tahay sharaf iyo karaamo.
Gabadhaas oo yacni dhibaatada hadda ku geysatay, mis qabteen mise yacni xiriir leynaga dhexeeyey?
Aad iyo su-aashaas horta waan barabay in aan way igu soo noqnoqotay oo dhinaca baraha bulshada gabdhaha, weliba gabdhaha aad ii dhaliilay. Gabdhaha waxay u maleeyeen in gabadhaas anoo qabo inaan gabar kale ka guursaday, oo dee ragga Soomaaliyeed badanaa way sameeyaan oo waana wax uu Ilaahay baneeyey waay oo marka si loo fiiriyo, laakiin gabdhaha ma ogolo. Ma aqaana ajaaniibta miyaa mise Soomaalida bas ku egta Oo gabar kale adigu guursado ninka.
Qof kasta waa.
Marka aniga gabadh aniga weligii ma guursan, ma soo guursan aniga. Gabadhaas xiriir baa naga dhexeeyey, laakiin xiriir wuxuu ahaa jiil markaan nahay aan soo bilaabanay annagoo Ahaa yariis, annagoo yaryar aan soo bilaabay oo jecel adi xiriir wuxuu ahaa aad iyo aad u dheer oo jacayl aad iyo aad u dheer, laakiin waxaa sababay in aan gabadhaas kala tagno inay yarkaas baratay, yarkaas kadibna isfahmi waayeen.
yariis ah.
Adi bilooyin kadib ani aan adi 5 bilood meelahaas adi inaan gabadha adi ay jaakirto iga yara gaabisay aan arkay. Anigana hawlaan iskaga jiray oo marka kadibna waxaan maqlay in gabadha nin meesha imaaday oo qurbaha ka imaaday inay isku barteen. Arrinkaas aan maqlay, laakiin xiriir baan online, gabadha ma guursan. Way jirtaa. Marka iyo gabadhaas ayadoo aan jeclayd inay yarkaas xiriir la samayso oo ay ka dhex aragtay in ninkaas uu lacag haysto oo ani iga yara fiican yahay. Markaas aniga gabadha xiriir la samaynayso, nin waxaa iskaga keligiis meel taagan oo shaqaynin oo hadda adi waxbarasho dhameeyey iskuul, meeshaasna way adkeyd in laga shaqeeyo iyo in nolol samaysto. Dadka waxay usoo aadeen meeshaas inay ka tagaan oo ka hayaamaan oo ay aadaan waddamo shisheeye oo nolol u raadsadaan waddamo shisheeye, ma ogi meel nolosheeda adagta yahayd. Marka hay'adihii yar baa imaanayay, hadaa u shaqay hay'adii Save Children la dhahayo u shaqaynayay. Markii dambe oo 5 bilood kadib marka gabadhaas aan kala aan arkay, aan jaray, aan u shaqaynayay oo markaas kadib iisoo noqotay gabadha. Markaasna waxaan waday xiriir oo in gabar kale waxaan rabay riyadeeda inaan ka rumeeyay ahayd in aan anoo yar guursado oo qoys meel degan noqdo, qaaraan aan bixiyo, aan noqdo qof lagu soo tashto oo lagu soo hirto. Taasaan rabay inaan ka dhabeeyo, laakiin ma suurtagelin. Gabadha markii aan gabadhii diyaarsaday, gabadhi kale, gabadhaas xitaa arrinteeda hadda markay soo baxday, gabadhaas way ila soo xiriirtay gabadhi kale oo waxay ila soo xiriirtay gabadhii.
Oo jaceylka niga dhexey mid saaxiibtaa markay baxday.
Haa, gabadhaas. Gabadhaas gabar yar bay ahayd, tan kale way yareed, kulligeen annaka waan yareen. Marka gabadhan markay yar tahay waxaa ka awood badan familiga. Weliba way fiican tahay xitaa gabadh markasta intay guriga ka bixin oo la guursan in ay waalidkeed ka amar qaadato, ayna ka bixin oo waalidkood gacanta waalidkeed haddii ka baxdo waa ma fiicno. Marka markaan ani xanuunsaday, markii aan ani igu dhacay dhibkaan ay xanuunsaday, isbitaal Addis Ethiopia aan aaday, Addis Ababa. Markaas gabadha marka faamiligeeda waxay ii sheegtay, gabadha ayadaa ii sheegayso, in markaas ay faamiligeeda meesha ka guureen oona lagu yiri ninkaa camal gabar baa tahay, under age baa tahay, ninkaasna waa arrin baa qabsatay, de iska ilow. Oo arrinkiisaba iska ilow. Anigana meesha waa ka maqnaa. Waxaa imaaday 5 bilood kadib aa imaaday, weliba dhaawac still uu igu yaalla dhaawacii. Weliba meeshaas adii aan aaday Addis Ababa in Hindiya, hadda Hindiya 2024 aaday oo aniga aabahayba ay waday hayadda meesha wax waa ka waay. Marka Hindiya markaan tagay waxaa la yidhi in lisoo hadlayay qalin aniga wejiga oo Addis Ababa lagu soo hadlayay. Intaan Addis Ababa ku maqnaa sheekada waan dhaafay oo horey baa u gudbay. Intaan Addis Ababa ku maqnaa gabadha ii sheegtay in meesha ay waalidiintooda ka tageen, ayadana lagu yiri de ninka ayada way jecleed. Waxaan ku heshiinay inaan guursado, inaan isguursano, weliba mar dhow isguursano. Anigana waa kafaala qaadi kara markaas aniga oo nin shaqaystaan ahaa, waa kafaala qaadi karay. Weliba ayada ma ahana, qof kale xitaa oo gurigeyga xitaa waa lagu soo hiran kara oo dad kale way joogi lahayn oo adi qaraabada ka mid way joogi lahayn. Marka arrinkaas gabadha marka aan
Oo xiriirka.
Gabadha xiriirka waxaa ani weliba aad iyo aad, aniga horta waa wada cafiyey, laakiin gabadha ila soo xiriirtay waa gabadha aan lahayn.
Midda dambeyse, midda hore?
Ah, midda xiriirka aan lahayn, Midaas weliba midaas inay ila soo hadasho anaaba aad u jeclayn, sababtoo waxyaabo waxaan dareemayaa aan aad iyo aad waxyaabo aan kasoo gudbaan dareemayaa oo inaan rabo aan dareemin oo damqasho oo qalbigaan ka damqanaya.
ma soo hadleen?
Laakiin waa cafiyey oo cafiska badanaana iyo samarka labadaba Ilaahay baa ammaanay oo ma lagu hungoobo.
So marka videoga caan uu noqday maaho?
Aad iyo aad.
Gabadha oo dambeysaa kula soo hadashay, midda hore ma kula soo hadleen?
Ah.
Saasaa leedahay hadda?
Aad iyo aad, sax. Waxay tiri in waxay ii sheegtay markaas waalidka uu ka amar sarreeyey oo ayadana yarayd arrinkaas oo faamiliga meesha markay ka tageen, ayadana la yiri dee ninkan waa xanuunsaday oo arrin baa qabsatay, mana qornayn dee inaad isguursataan. Laakiin inkastoo fiicnayd in ay ila joogto oo qanaaco qalbiga ku dareemi lahaa oo dee nin baa hadda waa kamaday oo waa soo kamay, maanta wax meel mali'i sida aniga dareensanahay oo wax ka soo bixi karaa wax kasta. Marka haddii garabkayga ilaa inta sii taagnaan lahayd, kolley abaal weyn baan hayn lahaa, laakiin may dhicin.
Calafka.
Ayada ilaa hadda ma laga yaaba inay ku rabto?
Oo rabitaan oo in hadda waa weynaaday igu tiri oo just like inaa waxay tiri waxaan arkay sheekadaada, aad baan u damqaday. Marka waxaan ma maleynin bay tiri waagiiba inaad tagtay baan u malaynayay bay tiri oo adi wadamo shisheeye gashay, sababtoo ah arrinkayga ani muddaa kasoo wareegatay, ma dhowan arrinkayga, sanooyinaa kasoo wareegtay, sanooyin baa ani joogo qaxootigaas oon rabay in aan ka helo dib u dejin oo weliba la yiri meeshaasaa dib u dejin ka helaysaa, ee lagu masuq maasuqay aniga oo meeshii sida aan ka rabay maahan si kale layla dhaqmo oo dad caadi oo waxba qabin oo disability aan ahayn yaa meesha ka baxay. Anigana ma ka bixin. Marka gabadh in meesha ka baxay u malaynaysa iyada oo arrinkaygiiba aan kamaday oo takhtar aan maray. Waagaasna aniga iskaarkan waxba laga qaban karay oo aad iyo aad baa way Cusubneed haa, waxaa laga qaban waagaas taa meesha ka dhoofi lahaa, wejigaygan camal baa yaa laga dhigi lahaa.
Way cusubneed markaas. Haddaba zaaid u qurxoon tahay, by the way.
Ama niyadii dhisaysaa?
Yeah, niyadi kuma dhisay.
Ay, caadi, Aad iyo aad.
Zaaid u qurxoon tahay. Since videogaaga viral uu noqday, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Gabdha ma kula soo hadlaan oo qof ma kula dhahaa waa isdhayid gareena oo maxaa bulshada gabdhaha Soomaaliyeed?
Way la soo hadlaan gabdhaha Soomaaliyeed. Weliba waa ka filayay in ay garabkayga soo istaagayaan. Hadda dadka i daawado aniga ciwaanadeeda dadka daawado badanaa waxay u badan yihiin gabdho Soomaaliyeed. Gabdhay u badan yihiin oo way i taageereen.
Maasha Allah.
Laakiin qaar iga soo horjoostay baa jiro oo aad iyo aad iga soo horjoostay.
Wax yar aan
Qaarkaasna muuqaalkan haddii daawadaan inay ayakana support garayn doonaan baan filaya, insha Allah.
Support gareeya walaalkeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu weligii xumaa ma jeclayn inaan qof ama dhagro ama qof xumeeyo ama qof u geysto. Badanaana waxaa la yidhi qofka daacadda markasto waa hungoobaa oo yaa la dhahaa. Marka daacadnimada aan ku taagnaa waa un yaa arrinkan ila kulansiisay iyo Ilaahay qadarta Ilaahay uu qoray.
Yeah, qadarullah.
Aad iyo aad.
Wax ku qoran waaye.
Aad iyo aad.
Masleeda marka dhacdadan markay kuga dhacday kadib shaqo la'aan aa noqotay, like inay shaqadaada saameysay ma kula tahay? Qayb ma waxay ka shaqaysan lahayd?
Haa, aad iyo aad, sababtoo dadka markii shaqo waa raadiy, xitaa ani shaqo waa raadiy, nin howlkar oo subaxi ka laho oo aroortina dee in la kala laho Ilaahay baa ammaanayba yaan ahaa. Oo waxaa jirta hadda markaan imaaday magaalada hadda Nairobi aan joogno, markaan imaaday ay dad waxaa jira halkaan joogay anigoo family ahayn oo aan kusoo tashanayay sida qisadii hore baan ku sheegay, ay dadka sidii aan rabay iyo isan igu noqon, anigoo weliba xaalado la nool oo markaas takhtar soo galay, dee markaas xitaa still uu qalimadeedii ay aan rabo baan inaan just like qofka marka la qalo waxaa ka baxo dhiig badan, waa inuu helo waxyaabo badan.
Oo la baaniyo.
Haa, aad iyo aad. Dad marka inta joogay oo adi relativeskiisa aad qaraabadeeda aad igu dhow ah yaan ka helin. Marka aan dadkaas kala kulmay arrintaas aanan ka helin sida aan rabay, waxaan isku dayay marka inaan aan shaqeeyo oo shaqo doonto oo shaqadaas aan bal nin saaxiibkay baa jiro oo qisadeeda hore ku sheegeen, oo ninkaas asaga hal lugba ku taagnaa oo asaga dee Nairobi Allah ku joogay. Marka ninkaas aan u imid oo aan waayay dadkii kale, dadkii aan halkan iga soo horreeyey oo aan ku tashanayay. Marka waxaan isku dayay inaan shaqeeyo oo shaqo raadiyo oo dee alyoomkayga iyo aniga Haa, maalmahaas aan joogo bal meesha aan uga baxay aan islaa.
Noloshaada.
Marka shaqooyinka waxaan kala kulmay dadka xitaa in markay wejigayga saas u arkaan inay dhahayaan camal ninkan waa dhaawac oo ninkan waa dhaawac kama soo baxay camal, anigoo leh inaan aan hubo inaan kasoo bixi karo shaqada. Marka su-aashaay ahayd in ma kala kulantay shaqo, taasaa kusoo
Hadda wax shaqaa ma haysaa or maxaa samaysaa?
Oo hadda waxaan duubaa YouTube, YouTube-ka duubaa in YouTube-kaas uun waxaan arkay shaqooyinkaas maadaama aan kala kulmay dadkaas shaqada caadiga aan u arkay inaan ka shaqayn karin, aaladan aan kusoo biiray.
Maraa soo dhigaysaa ku arki, laakiin baryahan ma u badnayn, maxaa dhaceen ah?
Inaan wax soo duubana waa habigii, waa jeclahay, sababtoo waxaa ka samaynayaa magaalo jooggayga iyo in aan cid u baahan yaan ka samaynayaa. Marka caqabad waxaa jirta marka iga hortaagan, caqabadahaasna waxaa waaye inaan awagii wax lagu duubayay YouTube lagu sameynayay inaan haynin oo mataqaanaa aan horta waagina ani mataqaanaa Soomaali waxba ma weydiin oo waxaa yidhi YouTube subscribe ii saara, waxaana ma weydiin. Stillna waxaan leeyahay in waxaan rabaa un aan meeshaas ay kasoo muuqataan dee wixii support in qalabkii aan wax ku duubi lahaa. Hadda su-aashaada ahayd maxaa waxba ma soo gudbisid, qalabkii waxaan ku duubi lahaa baan haynin weli, mataqaanaa aan helin. Ayadoo saasay tahayna in dadyow kale oo qalabkaas haysto yaa badanaa dhahaa nimay waa wax duubta ukaadiya. Marka dadkana marka Soomaalidana u baahan tahay aad rabtid in mataqaanaa wax ila duub camal oo just like kaamirada inay wax ku duubto, way xoogoo yar way dhibsanayaan. Marka waxaan u arkay in aan xoogoo ilaa bal qalabkaasaa ka helaayo inaan waxba soo gudbin karin, taas saas igu adkaata.
Okay. Waxaa jeclaan lahaa dadkana fiirsanaya wiilkan inaa YouTube-kiisa tagtaan oo support gareysaan. I hope qalabka xataa inaa ku caawin kartaan haddaa awoodiin. I hope inay subscribe kusoo saaraan.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Qof oo ku dhahay ma jiraa garaba ku siinana, mise qofa garab ku weydiisatay ma jiraa oo ka weyday?
Horta ma jirin ani qof bataata baa garab weydiistay markaan joogay channelka Ridwan. Asaga xitaa wuxuu mataqaanaa ila share gareeyey, maadaama markaan qisadii si hoose oo aan la duubayn aan uga sheekeeyey, niyow sooma fiicno in aan lambarkaada saarno meesha si aad u heshid awagii iyo wax ku duubi lahayd oo dadka ku caawiyaan Soomaalida. Marka anaa iri niyow iska daa camal oo just like in ay subscribe ii saaraan, ay ugu soo caawiyaan camal.
YouTube-ka.
Dad marka waxaa jiray ila soo xiriiriyay Facebook iyo ani YouTube-kayga wuxuu ii saaran yahay Facebook-kayga profile iyo halkaas ii saarnaa. Dad waxaa jiray marka ila soo xiriiriyay, xitaa dad caan baa ku jiray oo Soomaali ay taqaano iyo dad qurbaha joog oo ila soo xiriiraa jira. Waxa kow ii dhahayan waxaa waaye, maxaan kaa caawinaa oo mataqaanaa niyo maxaa aad u baahan tahay, ma guri aa seexataa u baahan tahay, ma waxaad u baahan tahay qalabkii awagga YouTube lagu duubay? Aniga wax kow aan weydiinayay, anigoo ayaga ay soo raadiyey, aniga marka kow waxaan weydiinaya waxay ahayd in kaamirada iyo qalabka wax lagu duubo YouTube in mataqaanaa aan hadaad soo raadisan idinka baalahaas camal iga caawiye, baalahaas aad zaaid ugu baahanahay.
Laga caawiyo.
Marka dadka marka badankood dhammaantood kulligood waxaa kala kulmay in gebi ahaan markii dambe inaan ka helin arrintaas oo ay dheheen ayakana ay isoo bandhigeen. Soomaalida waxaan horta qofka wax u weydiinin kow ani arrinta igu sababtay inaan qof wax weydiinin taas ahayd.
Qofa wax kuu ballan qaada and then ballanta kasoo baxaayo oo hamiyuu ku gelinaya.
Aad iyo aad. Haddana dadka waxaa ku leeyahay, kulley dad Soomaaliyeed baana daawan doono, waxaan ku leeyahay qofka dee aan waxba haysanin ee saboolka ee aan waxba haysanin baan dadkaas aan u hadlaya ani, in inta jaabka gacanta u gelisaan soo maran ha usoo bixinina. Haddii aan waxba u qaban karin, ha laga aamuso qofka oo basaatan baa laga aamuso. Hadda arrinkaas ani waxa ii dhibaysa ma lahan oo awal horba ma weydiin oo lacag ma weydiin oo jase waxaas iga caawiya ma dhihin, laakiin way ila soo dooneen.
Wax kale oo ku weydiinaya waxaa waaye in YouTube channelkaaga waxaa soo dhigtay in video riwaayad camal ah oo yacni qiso inay adiga kugu dhacdo camal ay u eg tahay, oo wiil oo saaxiibkaaga aa ku dhehaysid waxaa jirta cid familkeyga saan saan ay haysatay saaxiibo, gurina saasaa wax u jiraan guri mahaystii.
Aad iyo aad, qisaas horta aan sameeyey.
Qisadaas wax oo adig kugu dhacay miyaa aa ka samaysa film?
Qisada igu dhacday oo dhabta waay qisadaas. Weliba ani bes maahane, dad badan waxaa hubaa oo Nairobi jooga inay ku dhacday, oo dadka badanaa familida dadka ma soo dhaweeyaan dadka eheladooda oo qaraabada. Waayihii hore Soomaalida way isu soo dhaweyn jireen oo qofka xitaa inta la soo dhaweeyaa wuxuu wax ku qabsado lasii siin jiray, waxbaa lagu dari jiray. Marka arrintaas arrin igu dhacday waaye, oo weliba arrintaas sida aan u dareemay xanuunkaygii, gubitaankii gabadha gubtay uma dareemin. Arrintaas aan u dareemay arrinta Nairobi iga qabsatay ani sidaan u dareemay, oo still support fiican hadda ma helin still oo ka dhan in aan ka maarmo waxyaaba adiga la xiriiro, in just like dadkaas aan ka maarmo, dadkii aan kala kulmay dharbaaxada weyneed halkan oo ehelkayga ahaa aadkii ugu dhowaa. Marka arrintaas arrin aad iyo aad igu dhacday oo ay taabatay oo aad iyo aad waxaa waaye ii damqaysay.
Insha Allah waa ka baxaysaa dhibkan ku haysto.
Familkaada maalin nooshay hadda mise gooni aa u nooshay?
Ani gooni baan u leeyahay, dhalinyar baan la nool hadda oo la joogaa. Ma la nooli familigeyga oo intii relatives qaraaba iga soo horreysay. Waa tan qisadaan ka sameeyey oo filimkan ka sameeyey oo aan la jooginbo. In la joogo waa jeclaa intaan lugahayga dee aan ku istaagayo. Anigu waan hubaba micnaha haddaan la joogo, haddaan in yar joogi lahaa, inaan lugahayga kusoo istaagi lahaa. Oo badanaa aanan jeclaynba in qof aad ku dul noolaatid, aad dul saarnaatid weligaa qof ma fiicno, kuma fiicno.
Ma Fiicno.
Aad iyo aad.
Misleedahe dhaawacaa kusoo gaaray inuu markaa hasaawanaysid aad gabdhaha la shukaansanaysa camal inay dhib kugu tahay oo dadka ku dhahaan wax like dhibaato ma kaa soo gaartay meesha?
Aad iyo aad. Dhaawacayga su-aashaas aad weydiisay wuu sababo, sababtoo waagi aan arrintan la kulmay cabaar baa yaan isku dayin in mataqaana aan xanuunsanaadii oo dhaawac igu yaalay, laakiin sanado kadib dhaawac igu busooday. Markii dee waxaan isku dayey niman saaxiibo oo dhalinyarta way hasaawo tegi jireen, hadduu WhatsApp yahay, haddii ay tahay caadi habeenkii. Marka aniga iskuma dayi jirin badanaa, nin waxaa iska ahaa in badanaa maba xiriirkii iyo waxaas oo shukaansiga badan in gabar la shukaansatid, gabar kale la shukaansatid kama heli jirin. In keliya gabadhaan la shukaansado, gabadhaasna aan ka dhex arko in mustaqbalkayga ay tahay gabadhayda aan guursan lahaa. Marka waa isku dayey. Gabar waxaa jirtay sheekada iga qabsatay arrinkaas oo ku saabsan arrinkayga gubnaanshaha. Group waxaa jirtay waa 2000 adii waayihii hore, adii xilliyadii hore WhatsApp waxaa jirtay group, WhatsApp group oo Ha, WhatsApp group oo laisku daraya dadka, gabdhihii wiilalba lagu jiro.
Chat.
Marka ani marka WhatsAppka waa lagu soo daray, waxaa lagu sii daray marka WhatsAppka aan dad dhalinyar badan baa ku wada jirnay oo dal iyo dibadba wada joogo. Marka waxaan sida WhatsAppka aan uga hadlaynay oo waxyaabo wanaagsan WhatsApp kusoo gudbiyay, admin baa ani laga dhigay markii dambe. Marka oo dhalinyar baan is aqoonin baa igu soo dartay, admin baa laga dhigay. Marka meeshan waxaa ka dhihi jiray dad weyn baa meesha ku jiro, dhalinyar waxaa jirta dee iska waa fahmi karta, dhalinyar waxaa jirta kusoo sticker qaldan iyo kusoo xadays marmar, waxaa iska daayaya, dad weyn baa meesha ku jiro, adi hadal wanaagsan saa ugu gudbinayay. Waxaa jirta gabar marka igala soo hadashay oo meesha igala soo baxday oo igala soo hadashay luuqa. Adi gabadhaas waxay joogtaa, marka waxay joogtaa Australia. Australian joogaa bay tiri. Waxay tiri hadalkaada iyo sida dhalinyarta iyo waxaas u kala wadid iyo sida aad meesha uga hadlaysid saasaan ka helay. Waxaan rabaa camal inaan xiriir yeelan. Way igu tiri gabadha. Xiriir baa gabadha samaynay. Hey baan iri, waa soo dhawaanaysaa baan iri, oo ani xiriir ma bilihi baan iri hadda. Marka adii gabadh markaa bilooyin wada soconay, marka waxaa iri qofka reality ma u sheegtid in just like dhaawac leedahay oo wejiga dhaawac ka leedahay. Gabadh waxay tiri xitaa Nairobi baa imaanayaa, adigana Nairobi baa imaan, Nairobi baa ku aqalgelaynaa, waa baxaynaa camal oo waa tegaynaa.
Xaggaad garab igu noqon oo nin mas-uula tahay saan waaye, adi waxay iga aragtay waayo un oo hadalkayga iyo waxaas. Marka khiyaano iyo waxaas ma fiicno oo waxaa yidhi marka gabadha istus waxay isugu bandhig.
Intaas shukansanayseen weligaa ma istusin?
Sawir waxaa u diri jiray asaa u galay, sawir waxaa jiray asaa u geli jiray waagaas oo in aan dadka tusaalaan yani iska qarinaya ama u geli jiray. Dhinacaygaana dee say dadka sheegeen baa ka qurxana, nin inuu isamaano ma fiicni, laakiin gabadha markaa sawirkay u diray waagaas ay ugu dambeysay gabadha. Qisaas waa qisadii aan kala kulmay in dabka inaan hasaabo tago oo gabar la sheekaysto.
Oo block may ku saartay mise?
Gabadha waagaas ay ugu dambeysay oo way gaabisay, way gaabisay. Block ima saarin, laakiin way gaabisay. Anina haa, way gaabsatay. Sidii awal hore igu kakaneed, sidii awal hore subax kasta ila soo hadli jirtay, sidii ii jeclayd. Markaa sawirkayga u diray oo ay dee Nairobi imaanaya tiri, adiga Nairobi ay ugu imaan. Marka intay gabadha imaan maxaa yidhi marka waa inaad tusisaa camal adii wejigaada saxda sidoo kale isugu noqon. Qofkana ma fiicna dee. Dhalinyartana waan leeyahay, qofka gabdhaha weliba khaasatan gabdhaha caadi ugu dira weliba sawirka filter iyo waxaas ayaa laga daayay. Wiilashana sida saxda gabadha mataqaanaa, sida saxda haddaad madowdahay, haddaad cad tahay, isku kalsoonow, self confidence samee, u dir gabadha camal marka.
Kalsoonida waa muhiim.
Haa, kalsoonida, qofnimada horta muhiim eh. Qof hadduu qof wanaagsan yahay, hadda gabadhaas qofnimadeeda way taqaanay, laakiin Haa, wejigii markay aragtay, dhaawacayga aragtay, iyo tiri dee camal nin fiyo baa u baahnayd ninkaa waa xanuunsan yahay.
Wejigaaga. Fiyowday wax dhan makaa khaldan hada zaaid u fiyowday.
Marka aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Marka qisaas ay igala soo kulantay su-aashaadi aad i weydiisay.
Saa ognay anaga dhib badanaa kusoo gaaray, so ma aaminsan tahay weli jaceylka mise?
Jacaylku waa aaminsanahay aniga, aad iyo aad baa u aaminsanahay. Oo jacayl baan ku dhashay aniga. Hooyaday aabbahay jacayl bay isku guursadeen, Allah u naxariisto hooyaday.
Amiin.
Marka dee waxaan aaminsanahay dee inaan insha Allah mustaqbalka aan heli doono boqorad aan keli u noqdo oo dhaawacyadii hore iga soo dhaydo. Insha Allah aan heli doono. Jacaylkan waa aaminsanahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay sida qaldan oo jacaylka laga aaminsan yahay oo in lala jaadgareeyo gabdhaha, gabar kalena lala jaadgareeyo, tuna lala jaadgareeyo, gabdhaha laftirkooda xitaa way sameeyaan arrinkaas, in la iska daayo oo hal qof la haysto, gabadhaasna dee guri lala sameeyo, in la guursado.
Insha Allah. Waxaa u maleynaa inay ka qaadatiin taladiisa.
Aad iyo aad.
Hal talo ma jirta aad siin lahayd dadka haddana daawanaya oo dhalinyarada adi camal ah?
Aad iyo aad.
Qofka ugu horeeya matid oo wejiga wax laga sameeyey oo wejiga laga haleeyay ba adi geesiyaa tahay, binaankaa imaatay, awareness bixinaysaa, like dadkaa tusaysaa it's okay in wejiga lagaa helay oo qalad qof kaa galay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Dad adi camal oo la noolaa jira oo hadli karin, public imaan karin.
Aad iyo aad.
Ma jirta advice aa siin lahayd?
Qof lasoo dhaawacay camal?
Ah, qof aa lasoo dhaawace adi camal ah oo like meel ka dhaawacnaan karaa.
Advice horta ugu weyn oo dhalinyartana daawan doonta, inta dadka badan oo daawan doono dhalinyar waaye, aan siinayo waxaa waaye in qof aan la qiyaamin, aan qof la qiyaamin oo gabar xiriir kaala dhexeeyo ama wiil xiriir kaala dhexeeyo inaan la qiyaamin. Even hadday isqabaan xitaa, hadduu khilaaf yar yimaado, in hoos loo xaliyo oo ula kac weyn lagula kicin qofka, gubniisha hadday tahay khiyaano kale. Advice ugu weyn waxaa waaye in la isqiyaamin, xiriirka laisku qiyaamin, guurka laisku qiyaamin, aan qofka looga bixin guurka. Qofka hadduu qof wanaagsan yahay, quruxda muhiim ma ahan in lagu doorto. Waxaa laga yaabaa dee qofkaas in qofki wanaagsanaa uu kugu yahay. Intaa qurux gabadha intay wiil qurxan, gabadha wiilkana intuu wiil qurxan gabar qurxan raadinayo, waxaa laga yaabaa in asagoo gaaray 40 inuu arko.
Ini waqti dhamaado.
Aad iyo aad.
Saasaa leedahay.
Aad iyo aad. Marka tan kalena oo aan leeyahayna waxaa waaye, waxaan isu barbardhigaa badanaa ani arrinta horta aan la soo kulmay, waxaan is dhahaa badanaa Soomaalida qof la soo kulmay aad iyo aad buu u yaryahay is dhahaa, inkastoo qof la gubay oo caadi u gubay oo gabar caadi la gubay oo dhimatay inkastoo jirto. Waayihii xitaa qisadii soo bixisay, gabar waxaa jirtay wejiga dhinaca dhan ma aqaano ma laga gubay, nin baa ku sameeyey baa la oo aniga ayadaa la soo barbardhigayay. Marka waxyaabahaas way ku bateen bulshada, way kusoo bateen waan dhihi karaa. Taasna wuxuu ka imaanaya kuley un dadka dhexdiisa ka imaanaya labada dhinacba. Marka in arrintaas aad iyo aad loo wacyigeliyo oo la joojiyo aad iyo aad waa ban. Qofka haddii aa fahmi weyday, aa isqabtaan, aa fahmi weyday ama xiriir aa ku fahmi weyday, inaa ula kac weyn aa kula kacid ma fiicno.
Waxaa rajeynaya inaa advice ka qaadateen. So in laisgu waxaas dhan qofka hadda isfahmi waayo, jidka weyn yahay.
Aad iyo
Intaa maray qofkan kalena intuu maraya.
Aad iyo aad.
In la isgubo iyo la isdhibaateeyo ma fiicno horta.
Ma fiicna, aad iyo aad.
And then gender ma lahan, ninka wuu samayn karaa, naagta way samayn kartaa.
Aad iyo aad.
So I hope in advicekiisa qaadateen wiilkan.
Aad iyo aad. Xiriirka hadda xiriirada jiro, waxyaaba badan baa dhalinyarta markay.
Hasaawayaan ka dhex dhaco in gabadha wiilka intuu la hasaawaya intuu lacag siiyo ama adi ay gabadha ay ku booddo camal yaa dhacdo. Marka waan arkay xitaa oo baraha bulshada waa ka arkay dhalinyar soo fariisatay oo dhahaysa camal lacagtii ii soo celi oo ama qarashka meeshaas iga galay. Marka badanaa waxaan arkaa markaan waxyaabahaas markaan arko, anigu way jirtay, ani ma sheegin, ma kusoo darin qisadeeda, laakiin way jirtay xiriir, labadaas xiriir baa ani soo sameeyey weligaa, gabadha ayaa soo sameeyey weligii. Gabadha iga tegeysa ugu dambeysay wax iga baxay baa jiro. Tii hore inkastoo tii hore xiriirka intaan lahayn aanan shaqaynayn inta badanaa, adi iskuulka hoose aan dhiganaynay, isla qadan waqti aan shaqaynaynay, laakiin tii iga tagtay qarash ana iga baxay baa jiro oo mataqaanaa Laakiin aan sheegin oon kusoo darin.
Aan sheegin.
Dee raganimada aan siinin in aan dhaho gabadhaas qarash baa iga baxay, weliba qarash tiro badan baa iga baxday, ha ii soo celiso camal inaan dhihin. Xitaa waxaan badanaa marmarkii xumaan ila yar ahayd in qisadan aan ka sheekeeyo, gabar baa waxaas igu samaysay, laakiin in bulshada aan la wadaago arrinkayga ila dareento xanuunka keligii, maadaama aan dareemay inay ila dareento, taasaa igu riixaysay.
Muhiim Nafisaa dareemay marka xanuunku hayo oo stress ku hayo, qof aa la share garaysid, waxaa dareemaya in xanuunka kaa qadmay oo aa nafistaa dareemay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
So markastoo fiican tahay qofkuu dhow inaad la hadashid oo wax u sheegtid camal.
Aad iyo aad, haa, sax. Way fiican tahay marka meel
Keligaa haysanin, share garee.
Aad iyo aad. Waxaan ku jiraa ragga isaga ayaka dee isdhiirigeliyo oo ani isdhiirigeliyo, dhiirigeli kale xitaa qof uu badanaa igu sameeyo, waxaan dhahaa taada un ku soco. Intaan daawado badanaa ma qaato oo taada ku soconaysa dhahaa, anaa isdhiirigeliyo badanaa. Marka dadka kuma jiro niyad jab oo ka niyad jab waxyaabo badan oo soo maro ka niyad jabo, sababtoo dad waxaa ogahay arrintan igu dhacday hadday ku dhici lahayd aanba halkan imaan lahayn oo mataqaanaa fagaaraha imaan lahayn oo Soomaali u sheekeyn lahayn yaa jiro. Dadkaasna marka waxaan leeyahay wax way qabsan karaan oo arrimahaas la nool. Xitaa way ila soo xiriireen ani dad ani camal oo dhaawac la soo kulmay oo isbitaal la aaday, ayagoo dhaawac adi physical ahaan maahan, dhaawac adi mentally ahaan oo kasoo gaaray dhinaca adi hasaawaha la soo kulmay, laakiin isbitaallo u aaday oo ilaa hadda ku jiro isbitaallo oo dhahaysaan.
Mentally.
Marka anuu talo badan oo ani aan siiyey kadib waxaan arkay inay Change gareeyeen, roonaadeen.
Change gareynaya.
Qofka badanaa markuu maskaxda wax ka gaarto oo maskaxda ka dhaawacmo, uu noqdaa disability caadi ah, uu curyaan caadi uu noqdaa inta, laakiin maskaxdiisa qofka ii fiyowdahay waa qof wax soo saari karo oo wax samayn karo badan. Ugu dambeyn idinka maxaa marka, maadaama hadda gabdhihii aad ka socotaan, gabdhaha Soomaaliyeed aad matalaysaan laftirkiina, maxaa advice oo hadda aan siin lahayd inuu arrinkii hadda igu dhacay oo dhinaca gabdhaha iga soo gaaray?
Inaadan niyad jabin oo hore mar walba u socoto oo maxaa tahay maanta isliidin oodan dhihin maanta macnaha dadka waa ka duwanta. Kama duwanid, dadka isla mid lagu tihiin, dhaawac le ku gaari maahane dadka lamid baa tahay oo ha isliidin, niyadda ha iska dilin. Maanta waxaa isleedahay horumaraa ku gaari kartaa oo kale samee wax allaali wixii ka hor imaada inaad sameysid isku day, ha niyad jabin, hore u socda ku dhihi karaa ani.
Mida kale, facaaga waxay sameeyaan waa samey kartaa. Meel ah hadda la adaay ma lahan. Qof ma tihid oo yacni meel yacni anaga waxaa ku aragnaa qof iska caadi ah oo yacni dadka wiilasha dhalinyarada caadi leh lamid tahay, waxba niyadda iska dilin.
Caadi ah.
Marmar waxaa laga yaabaa qof comment inuu kuusoo qoro oo ku caynayo waxaas, inuu qof comment uu kuusoo qori karo noloshiisa waxay tahay ma ogid adi. Inuu sariirta iska jiifaa laga yaabaa oo wax qaldan, it's like oo shaqo la'aan yahay, so wuxuu is dhahaa "Waxaa sameynaysa adna ma sameynayo, waa jiifaa since waxaa sameynaysa aa kaa reeba camal oo kusoo cayna adna waxaa dhahay commentigaa fiirinay niyaddaa ka jabay maybe.
Oo ku riibin ama ku saameyn camal commentigaas.
ku saameyn, So waxaa rajeynaa inaa comment wax lagu dhahay iyo waxaas aa qalbiga u geynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaas dad waxaa iska caajisan oo noloshooda ka dhacay oo waxay sameeyaan la'san. So saasaa rajeynaya aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta aad iyo aad.
Mida kale, waxaa tahay wiil oo yacni oo ad adag oo karti leh oo jecel meel fiican inuu gaaro. Yacni meesha aad jeceshahay inaad gaarto waa gaaraysaa.
Insha Allah.
Sidaa shalay ahayd aa ku socotay, sidii lee ku soco, meesha ka wad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantihiin talooyinkiina. Kolley waxay ii matalaysaan idinka hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed waa wada jecel dhammaantood. Kuwana daawanayaan insha Allah garab istaag weyn oo sidii hadda isoo garab istaageen qisadeeda hore, insha Allah ka rajeynaya inay laftirkooda soo garab istaagaan.
Insha
Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin waraysigaana ila yeelateen. Sharaf iyo karaama ay tahay inaan inka soo ag muuqdo.
Soo dhawow. Waa mahadsantahay saa noo sharafta podcastigeena u imaatay. Qofkii labaad invite gareynaatee, sharafay noo tahay inaa imaatid oo qisadaada noo sheekeysid iyo wax kasta kugu dhacay.
Inaa bulshada la wadaagtid oo hadda wax walba lagaa ogaaday.
Inta qalad ka aaminsanaydna waa ka saxday kolley.
Aad iyo aad. Taas ugu weyne taasay ahayd oo in lagu soo dhaliilayay aniga in just like gabadha aan qabay. Mana ahayn taas oo Soomaalida badanaa ayagoo muuqaalka qofka soo dhamaysan, hadda muuqaalkaas haday dhamaysan lahaayeen way arki lahaayeen. Ayagoo dhamaysanin oo wiilkan maxaa ku dhacay, gabar baa gubtay, Soomaa gabar baa gubtay, asaga camal gabadha qalad ku sameeyey.
Soomaalida way fudud yihiin, wax ayagoo hubsanayna ku Inay wax walba hubsadaan oo wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsantay sidaa noo sharaftay podcastgeena oo imaatay.
Waa idinkaa mudan soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin dee.
Videogeena maanta meesha nagu egyahay. Maanta qisadeena labaad waay, podcastigeena labaad, Hablaha Squad waay. Videogana gabdho basaa hosta ah meeshan, wiil dhan ma ku jiro, laakiin wiil iyo gabar iyo wax kasta hosta gareynayna. So waxaa rajeynaya inaan support gareynaysin 'cause gabdho qurxuroonana.
Aad iyo aad, loo soo saaro gabdhaha insha Allah, waa loo saaro.
Saasaan rajeynayaa.
Subscribe.
YouTube-keena hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saar, Like, share.
Subscribe saar.
Love you guys, bye.
Aad iyo aad.